Markaad tiri waa iska fayday, waxaan mooday in wadnuhu ku go'ay.
Gabdhihii gabar ka mid aad ii fiirinaysa. Maya, waa heblaayo.
Waa la Weliba Maxamed shu adaa maqaadiir ahaa jiray.
Waa la inkiraya. Niyo ma meel lagala socdee kala garan waay. Maxamed, inaad fulay tahay inaad
Dhanka kale aan ku soo dhawaada sheekadeena imtixaanaha ahayd ee uunala wadaagayay Maxamed Doctor Jaamac Ilaalo Jecel, sheekadaasoo ku saabsanayd iyadoo nin leh bay ballamis, qaybteedii afraad iyo daawasho wacan. Maxamed Doctor, sheekadu waxay inoo maraysay qaybta afraad, iyadoo gabadhii oo aad walaalkeed matashay hameenkii aadna kaga soo fakatay sidaas muddo 3 biloodana aad gurigaaga joogtay. Balse sheekada kale waxay ka bilaabanaysaa markii aad ku kulanteen Garoowe.
Libano, waad mahadsan tahay. Sheekadaas markii aad baahisay, dad badan oo aan asxaab ahayn baa ila soo xiriiray.
Si fiican.
Waxay yidhaahdeen, "Niyahow, horta sigad baa tahay." Qaybna waxay dhaheen, "Dhimawaa baa tahay." Kuwa ila soo xiriiray qaybtooda waxay ii sheegeen arrintaa ay arrin ka sii daran inay ku dhacday.
Ayaga laftigooda inay ku dhacday.
Ayaga laftooda inay ku dhacday.
Ah, waa cibro cibro ka daran qofay soo madhaayeen.
Marka Boosaaso waxay ahayd meel jaamacad bay ahayd.
Si fiican.
Libaanow, sheekadu waa iyadii noo maraysay markii aan gabadha aan ku iri, "Walaalo, biri baa nimankaan ballannay, hal bil qadana beri kuma jiro wey."
Si fiican.
Waxaa la isugayay beri inaan soo noqdo.
Si fiican.
Se ahaatee nin debin ka baxay baan ahaa, yidhi dee nin debin ka baxay kuma soo noqonay debinka ka baxay.
Wixii meesha yaallay baad ogeyday.
Meesha yaallay baan ogaa. Kiiskii adigu waa gabaday, 3 bilood baa dhuumanayay.
3 bilood baa kale magaalada dhinaca
baan magaalada dhinacay ka galay oo sheekadii iga yaraatay oo asxaabteydii iyo kulamadii.
Haa, oo ninkii kula deganaa waa asiga xataa kaa shakiyey.
Haa.
Si fiican.
Socodkaygu ugu yaraaday.
Waa gartay.
Niyo waxaa dhacday muddo kadib.
Si fiican.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida anoo Garoowe trans safar ahaa baa iid soo gashay. Marka dee dhalinyaro waa taqaana, markii iiddu soo gasho waa la adeeg tagaayo, dhar iyo waxaa la doontaa.
Waa la adeeganaya. Si fiican.
Carwo ka mid a carwooyinka Garoowe, carwo la yidhaahda Golden baan soo galnay.
Carwo Golden.
Garoowe ku taala. Carwadii anagoo ka adeeganayno oo dharkeyga gadanayno oo iska baashaalayno, saddex nin oo dhallinyaraa baan ahayn.
Saddex nin baa tihiin markaas.
Saddex nin oo dhallinyaraa baan ahayn. Marka gabdhaha waxay fadhiyaan meesha aan ka adeeganayna gadaasheeda dambe gabdho fadhiyaan saddex.
Oo isla gudaha carwada.
Oo gudaha carwada ah. Gabdhihii saan iskaga adeegana iskaga adeegana, markii dambe waxaan gabdhaha saa u fiirshay, waxaan arkay gabdhihii gabar ka mid oo aad ii fiirinaysa.
Si fiican.
Dee nin la yidhaha waa taqaana magaalo uu ku cusub yahay yimid, waxaa qalbiga iga soo dhacday, war qoftaan maya waa kaa heshay.
War waxaa Wayba kaa hesho.
Amaad ku dhawaataa.
Oo mid labaad oo kaa hesho khatarteeday leedahay.
Aad iyo aad. Maya, weli waxa weeye dignina waa qabaa. Dee dhalinyaro iyo waxa weeye La dayn maayo.
Lama daynaye. Dhalinyaro iyo hungurigeed weeye.
Hunguriga la dayn maayo. Libaana, waxaa dhacday annagii oo meeshii iska taagan oo wiilashii marka gooni baan ka soo kacay, xoogaa xaggoodii baan isku soo buusay.
Si fiican.
Gabadhii baa ii yeedhay, "War Maxamedow, seeta."
Maxamedow bay toos kugu
"Maxamedow, seeta." Saanabay waa fiicna. Inta xaggeeda u soo dhaqaaqay waxay igu tiri, "Ma i garanaysaa? Indha shareer bay qabtaa." Waxaan ku yidhi, "Abaay, may kuma garanaya, dee indha shareer baa qabtaa, kumana codkaagana garan maayo."
Si fiican.
Oo ma la is inkiraya?
Waa gartay.
Waxaan kule la is inkiri maaye, waxaa indhaha kugu xiran baa Waa dadan tahay.
Waa dadanta.
Gabadha inta qosashay indha shareerka iska qaaday.
Amar alle.
Waxay tihi, "Hadda may garanaysaa?" Libaanow, dee waxaa garan kadhaa qof aad gebigiisaba hal maalin aragtay, qof aad hal maalin aragtay, qof aad hal maalin aragtay oo habeenkii kugu xigana aad wax kala yidhaahdo kiis ku geliyey, Wejigiisa sidaa ku xasuusta waa adkaanaysaa.
Qalbadii baa Mishii ku geliyey. Kiis adag. Aad iyo aad.
Aniga maskaxdaan saa u wareejiyey. Markii koowaad gabar aan walaalnahay oo habriirtay dhashay baa qalbiga ku soo dhacday. Ma heblaaya? Tee maya, waa heblaayo.
Waa la Ahi.
Waa la inkiraya. Waxaan ku lahay baa sharif garan maayo.
Adaa watay halkaasi. Markaad tiri waa iska fayday, waxaan mooday in wadnuhu ku go'ay.
War maya, wadno go waa soo socdaa.
Waa soo xasuusatay, haye.
Wadno go waa soo socdaa.
Si fiican.
Gabadhii adigu markaan cabaar iswaraysanay ijaaxidii, markii dambe tiri, "War waa heblaayo." Saan Heblaayo waa heblaayadii miyaan garanaya?
Waa heblaayo.
Imise hebla adoo maanta lagu yidhi Liibaan lagu yidhi, imise Liibaan baa la jira?
Imise heblaayaa Waa badan yihiin.
Waxaan ku iri, weliba wallahi sharafay kuma soo qaban. Waxay tiri, "Dhacdadii Boosa ka dhacday, gabadhii aad habeenkii kiiska intaa wada gasheen, kaasaa walaalnimada uga tagtay, xaggee igu ogey?" Warhoy ibtilo, warhoy ibtilo, anigii qalbada ajirtay.
Naxdin wakaa.
Waxaaba moodaa markaas inay ninkii ag taagan yahay waaga ka soo fakada.
inuu ninkii kiiskii ku haysta markaas.
Haa.
Kur abahay Sharafay, maadigiiba haa.
Laa, weli bay daba socotaa.
Ma fiican tahay baan, waa fiicna. Hayaa baa Sharafay, waad mahadsan tahay, waan barasho wanaagsan, waana dhaqaaq marka halka
Waaba shakisan tahay, waxaa sida weli meeluhu taagan yahay ninka daba socda.
Oo, maxaa u shakiyi wey?
Haa, waa ilaashanaya.
Kiis god qarkiis baan ka soo noqday. Kiiska horta waxa weeye, markii halka ay marayso sheekadii, gabadhii nimankii dhalinyarada ila socday mid ka mid ay taqaan.
Haa, wiilasha saddexdaa kula socday.
Saddexdii ila socday nin ka mid ay taqaan. Yarkii ay taqaanay way raaraadisay, way raaraadisay, lambarkiisa soo heshay.
Si fiican.
Waxay tiri, "Niyow, ninkaas kula socday maanta dhawata aan ka helay, saaxiibana waan ahay, waana ka xishoonay, nambarkiisa isii."
Si nambarkaa ku heshay.
Si nambarkay ku hesho. Adugu nambarkiibu siiyey, waxba iima sheegin asagii.
Si fiican.
Dhowr habeen baan waxaan arkay qof lambar i wacaya, markasta aan fiiriyo lambarkii waan garan waayaa, si halkan ku eegaa magaca garan maayo. Maama marka waxaan ku qaatay habeenkii dambe inaan qabto lambarkan bal waraysto.
Si baad oga shakiday markii hore.
Haddii qof aadan lambar kugu cusub oo dadku waa iska dhib badan yahaan.
Iska hawla badnaa.
Waxaan is lahaa waa qolooyin kale oo Shaxaad iyo waxaan ka dhacay kale, jeebqaniin baan ahay.
Hawlahooda badan. Hawlo kale. Difaaca ku jidha.
Jeebqaniin baan ahay.
Haa, si fiican.
Adigu habeenkii dambe aan qabtay si degan oo qof dee istaqaanan camal. Bay yidhaahdaa, "Maxaa siyaa walaal, ma fiican tahay? Haye, inoo indhawaal kuma arag, xagee ku sugan tahay? Waa tee? Waa heblaayo, heblaayadee, heblaayo hebel hebel."
War heblaayo hebla garan maayo.
Marka dee qofka inaad isla markii kusoo boodo tiraahdo war ku garan maaye inaad tiraahdo waa laga qurux badan yahay.
Si fiican.
Aduu hadalkii waa la wadooday, waa la wadooday, bal inaad garatid cod bay soo duubtay. Markii dambe kool caadi aan ku wada hadalnay, waa soo qaban waayey, isku kaydiidanay, caadi isku sheegto.
Caadi isugu kaa sheegta haddana.
Gabar meel heblaayo isku aragteen waaye maalin xagee, Boosaaso meel halkaas halkaas. Anigii marka waa soo qaban waaye. Dee even markii aan Boos joogana shaqooyin badan baan ka shaqayn jiray, mar tagsiilaan ahaa.
Si fiican.
Waxaan isiri
Waa dadka waa tagsiga qaadaysa.
Tagsiga qaadaysa, dhalinyarada.
Lambarada waa la kala qaadanaya.
Qorshayaashaas qalbiga kusoo dhacay.
Si fiican.
Adigu Liibaanow, 3 beri markaan wada hadlaynay waan Maye, anugu marka waxaan u qaatay dhallinyaradii Booso oo jaamacadaha iyo tagaasida iyo dadkaan isku xirnaan jirnay waan qoba.
Aan weli fahmin. Iska caadiga. Dadkaagii
Baa habeenkii dambe si allow waxay tiri, "Xaggee joogtaa?" Saane, "Suuqa magaalada walaal." Say tiri, "Ana suuqaan joogta, xaggee?" Saane, "Barxadda."
Barxadda Garow.
Barxadda Garow. Say tiri, "Dee maxaa mashquul baad?" Saane, "Maya." "Dee maan sunna maanta?" Saan, "Hayo baay." Barxaddii baan mar labaad ugu tegey.
Haye, mar.
Ilaahay balaayaha la daba dhigay. Waa markii saddexaad.
Waa maqaadiir.
Waa markii saddexaad.
Waxaan maqli jiray camalkaygii baa la ii xiriiriyey.
Camalkii waa lii xiriiriyo xaqiiq ah.
Weliba Maxamed shucdaa maqaadiir ahaa jiray.
Niyo maaqa meel lagala socdee. Dhacdadii tii aan lahayd qoftaa madama haddii wejigaa ka soo horbaxdo ag istaagin.
Mar damba ilha saarin. Haa. Waa ballansatayba.
Waa ballansada, cagahayaan ku doonta. Qoftii waa u tegey, sharci midna ma ay qabin, markii maalintiina way fadhiday. Dee qof nooc kale ah.
Caawana waa qaab kale.
Bay ila ekaa.
Wuu kula qaabay kale.
Iskala sheekaystay oo issoo raacnayo meel kafeega laga cabo oo eriyada barxadda ah baan fadhiisanay. Eri barxadda maahan, xoogaa dhinac wax kan la yidhaahdo, adigu magaalada dhexdeeda ah baan fadhiisanay, iska sheekaysanayo. Weligay waxaan aaminsanahay markaas qalbiga ku jira arday aan jaamacadda wada dhigan jirnay baa markaa aaminsanahay.
Weli inay tahay. Weli meel lama la saarin.
Haa, weliba magaca ii sheeganaysa iyo arday aan jaamacadda wada dhigan jirnay iyo system say u egtay formalkeeda baa isugu ka ekaatay.
Gabar baa xasuusatay jaamacaddii waxaa ka mid Gabar baa kula ekaatay.
Haa. Marka markaas waxaan leeyahay qofku waa wada joogtaan, ha degdegiino, isagaa iska soo dhici doonee.
Saa iska soo dhici doona.
Haa. Adigu Liibaanow raysanayo, sheekaysanayo, meeshii baan dhexqanayaa, muddo joognayo. Markii dambaan waxay igu tiri, "Niyahow, niyow fulay inaad tahay iyo inaad doqontaan kala garan waayo."
Ka waran hawshii.
Waa hadalka hadda waa hadalka qalbiga ka bixi waayey.
Waata meesha halista. Waxaan kala garan waayey.
Waxaan kala garan waayey. Maxamed, inaad fulay tahay iyo inaad doqon tahay. Saa abay, maxaa ku tiri? Waxay tiri, "Kiis baad gashay.
Si fiican.
Kiiskiina anaa kaa saaray, anaana ku gashay. Waxa weeye wixii waa laga soo gudbay."
Welina waa idaba socotaa caawa.
Sanadyo baa ka soo wareegtay.
Haa, kadib.
Haddii Ilaahay iskaan tuso aan is aragnana oo anugu aan ku yeerana, imaa tixgelin, waa iga dhaqaaqtay maalintii dhaweyto.
Si fiican. Miyaan ogeyn mar labaad inaan kiiska kulin karo caadi wey. Soo markaa geeso fiiris waa dhici
Anigii naxdiintii markii hore igu jirta iga baaqay. Waa qof aan caaw dhan wada sheekeysanayn.
Caawa wada sheekeysanayseen, haa.
Markaasaa waxaan ku yidhi, "Walaalay qaaliye, anigu fulayna waa ahay, doqonna waa ahaye."
Dowladaan caawa lama joogeen.
Caqliga aad magaagii wax ku furdaamisay anigu malihi baan ku adeer.
Oo doqon waana.
Bal ii sheeg qisadiisii xagee ku dhammaatay? Qisadii iyada ahayd Xaggee ku dhammaatay?
Haa, qisadii iyada ahayd. Waa
Waxay tiri, "Anigu ma suginba habeenkii."
Habeenkii maba sugin.
Maba sugin barnaamijkii. Habeenkii markaad iga tagtay baan dhoobada qastay bay tiri.
Waa iswaalay bay.
Waa ka daray.
Waxaan ku idhi ninkaa caawa warqadeeda inuu siiya maahan, wallaahi inaana Inuusan dhaqaaqin.
Inuusan dhaqaaqin.
Waa la ibariyey, waa la ibri, waan diiday.
Wakaa.
Xeradaan isula tagnay.
Askarta xeradeedii waa Waa ka hari waayey.
Xeradii baan isula tagnay. Waa ka hari waay, halkaasaan qabsaday. Markii warqadda laga qoray.
Qadar Alleh.
Markii
Ileen ninkaaga 3 bilood sanadaha dhuumanayey.
Laan ka dhuumanayay.
Naag xorriyaddeeda heshay wuu ka dhuumanaya.
Naag xorriyaddeeda heshay iyadoo isbudaamisay. Ilaa marsu haddii waagu u bariyo Kiis bay gelaysa, iyada kiis gelaysa.
Waa fashilmaysaa. Aad iyo aad.
Adigu Liibaanow, waxay tiri kiiskii saas baan ku dhameeyey.
Habeenkii baan iska furdaamiyey.
Habeenkaan iska furdaamiyey.
Aad iyo aad.
Laakiin niyahow dee waxa weeye reer Mudugna waad ahayd.
Ha, oo indha adayga lagu xantay.
Reer Mudugna waad ahayd, fulaynada intaas la egna kuguma ogol, laguma xaman jiray reerkaas.
Aad iyo aad.
Maxaa kaa siiya? Waxaan ku yidhi kiiskii aan galay noloshay kiiskii igu adkaa iguna kharaaraa buu ahaa.
Buu
Hadda anoo hordo haddii qof ila hadlo waan naxayaa.
Waa soo xasuusanaya.
Waan naxayaa. Marka qoftii adigu raali gelaysay oo wax kala yiraahdo barnaamijkii dee intaas kusoo afjarno. Garanaysaa?
Barnaamijka halkaas ku soo
Barnaamijka halkaas kusoo afjarno. Marka dumarku waana dhagar badan yahaan, waana khidad badan yahaan.
Si fiican.
Haddaad khidada dhanka wanaagsan uga faa'iidaysatid, cid sirtaada gaari ka dhamale.
Haddaad khidadooda dhanka wanaagsan ama dhanka aad markaa danta ka leedahay
aad uga faa'iidaysatid, even haddii sirdoon loo adeegsado, qofta dumarka iyadoo weelasha dhaqayso oo guriga kuu xaaqaysay sirdoon noqon karta.
Bay sirdoon noqonaysaa.
Laakiin ninka waxyaaba meelo badan uusan geli karin baa jira.
Aad iyo aad.
Dumarku ma qaloodaan.
Ma qaloodaan, haa, cid walba waa iska
Caawa gurigay timaado, Liiban, iyadaa mas-uulka ah.
Marti kama aha. Ahay, marti kama aha. Horey ka dhex gelaysa.
Marka barnaamijkaas dhalinyarada waxaa u sheegtaa.
Dhalinyarada maxaad ka leedahay marka? Sheekadaas maxaan ka faa'iidnay baa is leedahay oo dhalinyarada qodob la qaban karo aan hal iyo laba kaga tuuri karnaa?
Liibaanow, kow horta Soomaalida hore hadal dhamaysay.
Waa gar.
Soomaalida waxay tiri hubsiino hal baa la siistaa.
Siino hal baa la siistaa. Nacam, waa maahmaah rasmi oo
Waa maahmaah rasmi oo Soomaaliya. Qofku hadduu degdego, haddee waxaa laga yaabaa god uusan ka soo noqon inuu ku dhaco.
God dheer.
Inuu ku dhaco.
Intaad degdegtid baad hoos u dhacaysaa.
Inaad hoos u dhacdid. Laakiin haddaad waxaan maxaa kaaga imaanaya aad hubsatid, waxa weeye wax badanoo baa ku kala soocmaya.
Aad iyo aad. 100%.
Dhalinyaro horta waxaan leeyahay kow, dhalinyaro, markaad shukaansiga gelaysaan, markaad shukaansiga gelaysaan, wax hubsada.
Si fiican, dhegta, dhegta.
Hubsada intaasaan kula
Waa mahadsan tahay Maxamed Doctor Jaamac Ilaalo Jecel. Sheekadeennii ahayd iyadoo nin leh bay ballamis, qaybteedii afraad ayayna kusoo gabagabowday. Haddaba daawadayaal, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-tana siisaan, like-ta iyo share iyo comment-ga nagula wadaagtaan wixii aad ka faa'iideen sheekadan. Sidoo kalena sheekooyinka aad xiisaynaysaan aad maaragta comment-ga nagula wadaagtaan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay maxaa Jaamac.
Alaab.